Kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, alimaam alcalaama almujadid Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, kutubtoodu takfiir inay xambaarsan tahay. Horta jawaabtu saxda waxay tahay takfiir ma xambaarsana. Arrintaasu sax maahan in la yidhaha takfiiray xambaarsan tahay, ma xambaarsana. Waxaana isleeyahay malaha waa dadka ugu fog takfiirka bikhayri sharciga ah.
Iska badaayay imaamkii wahaabiyada Sheekh Maxamed Abdiwahab raxmat ullahi tacala caleyh yaa wuxuu leeyahay: waana ukhbirukum can nafsi waladii laa ilaaha ila hu, laqad طalabtu alcilma waاctaqada man carafanii ana lii macrifatan, wa ana dalika alwaqt laa acrifu macna laa ilaha ila allah walaa acrifu diin alislaam qabla hada alkhayr aladi mana allahu bihi, wakadalika mashaayikhi ma minhum rajulu carafa dalik, faman zacama min culamaa'i alcaarid, gobol dhan weeye, annahu carafa macna laa ilaha ila allah aw carafa macna alislaam qabla hada alwaqt, dacwadan ka hor weeye, aw zacama cafwan, aw zacama min mashaayikhihi, ama mashaayikhdi kale wadaadkaaba, ana axada carafa dalika faqad kadaba waftara walabasa cala annaasi wamadaxa nafsahu bima laysa fiihi. Washaahidu hada ana Cabdullahi bna Ciisa, waa ninkii reer Najd u aqoon badnaa caalimkii, ana Cabdullahi bna Ciisa maa nacrif fii culamaa'i Najdin laa culamaa'i alcaarid walaa gayrahu ajala minhu, wa hada kalaamuhu yasilu ilaykum in sha Allah. Ninkii xilligaa u aqoon badnaa ee caalimu bilaadka ahaa iyo warkiis soo guuray inuu yahay jaahil bimacnaa laa ilaha illa. Hadduu Cabdullahi bnu Ciisa halkaa fadhiistay, maxaad moodaa weeye inti kale? Sheekhi baa kule anugu iska daayey culummadaydii iyo cid kale iska badaaye, xilligaa ka hor ma jiray cid taqaana macnaa laa ilaha ila allah wa macnaa addiin alislaami alxaqiiqi. Ayib, hadalka sheekh wuxuu ku qoray Durar Saniya, mujaladka 10aad, safxada 51aad. Hadallaha wahaabiyadu usuushun baan kuu sheegay, maraajicdan aan iska soo gaabsadaa laga yaabaa. Masaladaa way qabaan, wayna qarireen. Waxay qabaan ana man laa yacrifu macnaa laa ilaha ila allah kaafirun biijmaaci almuslimiin. Haddaad tidhi qarnigii quruuntii khayrka badnayd wixii ka dambeeyey ummadda badankeed ma aysan fahansanayn macnaa laa ilaaha ila allah wa macnaa diin alislaam, ma aysan fahansanayn, xaggana aad ijmac soo guurisay ah ninkaan macnaa laa ilaaha ila allah garanaynin waa kaafirun biijmaaci almuslimiin, meesha maxaa ka soo baxay? Gar allay taqaanaa ila hadlo, meesha maxaa ka soo baxay? Dadka akarkoodu inaysan muslimiin ahayn laga soo bilaabo quruuntii qarniga afraad ilaa laga soo gaadho qarnigii 12aad ee Sheekh Maxamed Cabdi raxmat ullahi tacaala caleyh.
Nin culimmada ka mid ah oo la dhihi jiray Sheekh Moxamed ibni Cabdilwahaab oo dhintay muddo hadda laga joogo taqriiban 230 sano, muddo hadda laga joogo yuu geeriyooday caleyh raxmatullah. Ninkaasi nin culimaa buu ahaa, nin mujadid ah oo Ilaahay sabab uga dhigay wax badanoo diinta ka mida inuu cusboonaysiiyo. Cusbooniinta waxaan ka wadaa inuu saxo na wuu ahaa. Markuu yimid oo uu arkay caalamulislaami iyo dadku siday diintii uga fogaadeen, khaasatan tawxiidkii oo diinta asal u ah, oo shirkiyaad iyo qubuur la caabudo iyo awliye la baryo iyo dhagaxyaan iyo geedo la barakaysto iyo carro la cabo ya iyo wadaaddo laysku masaxayo, diintii buu arkay oo halkaa aaday. Wuxuu bilaabay marka inuu ummadda uu diinta u saxo.
Takfiiri baashigan la wareejin reer magaalnimada iska daaya, waxa la isku hay waad ogtihiin. A'ima addacwa anajdiya sida la og yahay waxay la dagaalameen oy takfiiriyeen dad islaam sheeganaya, soomayoo salaadaya, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullaahi leh. Ree Cabdiwahaab nimankaasa iska lalaadiyeen, takfiiriyeen, dhiiggoodii bannaysteen, maalkoodii qaateen, duulaamahay ku qaadeenna Ghazawaad ay ku magacaabeen. Ninka doonaya ha akhriya taarikhu Ibni Khanaam, Rawdat alafkaar limurtaadi xaali alimaam wa tacdaadi ghazawaati dawi lislaam baa la yidhaha kitaabka. Rawdat alafkaar limurtaadi xaali alimaam. Imaamku waa kuma? Asheekh Maxamed Cabdillah raxmat ullahi tacala caleyh. Wa tacdaad in la tiriyo ghazawaati dawi lislaam, duulaamihii muslimiintu qaadeen. Muslimiinta waayo waa wahaabiyo, gaalada lagu duulina waayo waa man yaquulu laa ilaha ila allah muxamadun rasuulu llah.
Afkooday ku caabudeen Ilaahay khayrkii. Ma mushrikiin baa mase waa muslimiin? Magaca mar labaad ku celiya. Ma mushrikiin baa mase waa muslimiin? Allah yacizak. Hum mushrikuun. Waxaan nadcuuhum, maxaan ugu yeeraynaa? Ila alislaami waltawxiid. Ayagoo mushrikiina miyaan leena walaala salaada toosi, midigta ku cun, lugaha kale surwaalka soo laabo, garka siida miyaan leena? Maya, khiyaal wey. Nadcuuhum ila Allahi alwaaxid alaxad, ila altawxiid. Jazaakum Allahu khayran. Idan labadii mushrik isma dhaamaan. Dacwadii Nebi Maxamed oo jadiida loo baahan yahay.
Tawxiidkaa waa ka hadli doonaayo. Tawxiidkaasi kii Ilaahayna ma aha, kii Nebi Maxamed uu sheegana ma aha, kii saxaabada iyo salafka iyo culum oo dhan soo guuriyeen ma aha. Tawxiidka uu sheegayaa waa tawxiidu salaatihi Ibnu Taymiya wey, cid uga horreysa aanay jirinin. Wadaadkaas fakarkiisu waa fakarka islaamka lagu dhibay wey, waa dhibaato nimankaasi qabaan. Ibnu Taymiye kafad baa la saaray, culummadii kaloo islaamka o dhanna kafad baa la saaray. Kafadaas culummadaas waa la darxiy. Maanta dadka waxaa lagu gaalaysiiyo fakarkaa wadaadka abaa iskale, cid uga horreysa haba yaraatee ma jidho. In tawxiidka saddex qaybood inta loo qaybiyo la yidhaahdo gaaladii tawxiid rububiyo waa laga helay, ila uluhiye waa laga waayey, dabadeedna aayaadkii gaalada qolooyinka tawasula la saaro, cid wadaadka uga horreysay haba yaraatee mawduuca ma jiro. Ahlusunna Waljamaaca dadka ma gaalaysiiyaanoo gaalnimadooda kuma degdegaan. Ilaa annaga waxaana hor yaalla wixii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Bukhaari: "Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana falahu ma fadalika lahu maa lanaa wamaa calayna." Marka nabigu wuxuu yidhi: "Fadalika almuslim aladi lahu dimat llahi wa dimatu rasuulihi." Annaga wixii shahaateen ku dhawaaqa, xataa wax kalaba yuusan ku darin, sida axaadiida nabiga ku caddaatay. Waxaaba muslim baanu naqaan.